Haddaba xaaladdu maxay noqon kartaa haddii uu Madaxweyne Farmaajo maanta ka dego Hargeysa? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Cabdiraxmaan Aadan Ruush haddana oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna u waramay tifaftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da, Cabdulaahi Cabdisheekh.
Wuxuu ku degayaa isagoo matalaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo dhan, waxaanay u ekaanaysaa hadduu Hargeysa sidaa kaga dego iyadoon markii hore laga falanqayn waxa sababta uu imanaya Hargeysa iyo waayo waxaa markii hore jiray waxa la yidhaahdo wadahadal. Marka wadahadalkii isagoon wixii laga wada hadlayay aanay jirinba oo aan qodoba lagu heshiin, inuu Farmaajo soo dego waxay u ekaanaysay in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha federaalka ah ee Somalilandna xitaa ay hoos timaado.
Waxaad leedahay marka taasaa laga yaabaa inay Somaliland ku diiday rabitaankii ahaa inuu Farmaajo ka soo dega magaalada Hargeysa.
Kolley aniga ra'yigayga, mar haddii aanay dowladdii hada, laakiin mar haddii aan horaa loo wada hadlay, sida mar kastaba muuqanaysa waxa weeyaan uu diidan yahay Muuse Biixi. Laba arrimood baa ku kalifi kara. Horta waa midda ugu horeysa inuu u ekaado inuu yahay nin madaxweyne maamul goboleed oo kale ah. Taa waa dhici kartaa. Talabaad ee dhici karta iyada lafteedu inuu diiday, iyadoon markii hore wax cadi aanay jirin, dowladdana shacabka Somaliland 30kii sane ugu dambeeyey loo sheegayay lalahaa waxa weeyaan waynu ka go'nay, in mar keliya uun la yidhaahdo uun Farmaajo ha kasoo dego madaarka Hargeysa waxay keeni kari lahayd ayaa dhici kartaba dadku inay ku kacaan oo la yidhaahdo hoosadka la socotay dowladda federaalka, adiguna waxa tahay madaxweyne goboleed. Labada arrimoodba ayaan aniga ra'yigayga isleeyahay ku kaliftay inuu markaasi Muuse Biixi uu diido inuu Farmaajo mar keliya uun ayarun ay soo wada raacaan ra-iisul wasaaraha Abiy.
Cabdiraxmaanow, haddii aad eegtid taariikhda Somaliland, dabcan gumaysigii way ku jirtay taariikhda oo Somaliland waxay ahayd qayb uu Ingiriiska maamula, laakiin tan iyo markii xorriyaddii la qaatay dowladihii Qaramada Midoobay ay aqoonsatay Somaliland ma ku jirin, oo sidaas ayna Somaliland uga baxday dowladaha la aqoonsan yahay. Marka haddii labada dhinac si un isugu soo noqonayaan oo arrintaa horena dib loo raaca, maxaad is leedahay way ku heshiin karaan?
Runtii waxyaalaha horta ugu muhiimsan aan isleeyahay, haddii de horta mushkiladda ilaa hadda haysata Somaliland iyo Soomaaliyaba daacad lagama aha ilaa hadda in si toosa loo wada hadlo oo dhinacana aqoon-yahan hagaagsan oo wixii qiimeyn karaa mustaqbalka dambe, dhinaca kale koonfurta ama waxa weeyaan federaalkana cid hagaagsan oo cid kastaba matalaysa oo aqoon lihi, yacni ilaa hadda ma moodid inay labaduba soo xuleen intii imanka ay wada hadal ku socday. Laakiin qodobada ugu muhiimsani waxa weeyaan haddiiba masalan Somaliland ay doonayso oo markaasi ay kasoo go'do, haddii sidaasba laisla garto, xaq bay u leeyihiin in markaa faraha laga qaado sidii Koonfur Sudan. Marka waa haddii waxa weeyaan iyagu ay afti rasmiya oo hagaagsan markaasi ay ogolaadaan.
Laakiin Cabdiraxmaanow, waxaad diiradda saartay un dhankan haddii ay go'ayaan. Ka waran haddii ay midoobayaan oo lagu heshiiye nidaam konfederaal ah, sidii ay Muqdisho u tageen reer Hargeysana reer Muqdisho Hargeysa u yimaadaan?
Haddii masalanba dowladda Soomaaliya ay ogolaato arrinta konfederaalka ah, waxaa dhici karta markaa in dee iyadu lafteedu ay kusoo qanacdo arrinta. Laakiin ismaba lihiiba horta confederaal baba afkeeda lasoo hadal qaadi karaaba. Laakiin hadday dhacdo oy hirgasho, waxa weeyaan Somaliland waa loola iman karaa, waana dhici kartaa inay qanciso, inaanay qancinna waa dhici kartaa. Laakiin markasta aniga waxay la tahay in la saaro guddi aqoon-yahana oo mustaqbalka fog egeysa oon eegahayn meelo sokay, waayo imanka Soomaaliya oo dhan marka laisku wada daro waxyaalo yacni waxaa jira istaraatiijiyo fara badan oo cusub oo waxa weeyaan imanka haysta. Taa haddii aanay markaas Soomaali ahaan aanay ugaga bixin, amba federaal ha ugaga baxaan amba confederaal ha ugaga baxaan amba intay kala go-aan si kale ha u heshiiyaan, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in magaca Soomaaliba la waayo.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Ruush haddana oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna u warramaya.